Game of Thrones, taxanihii gilgilay filin samaynta. Dhawaaqa muusigan waa mid xasuus gelinaya dhammaan daawadayaashii ku taxnaa Game of Thrones. Xiiso iyo xasuus weyn ayay kaga tagtay qulubta daawadayaasha, ilaa maantana weli lagama quusan taxanahan. Haddaba maxaa ka taqaanaa Game of Thrones? Taxanahan waxaa laga soo xigtay sheeko faneed uu qoray George R. R. Martin oo la yidhaahdo A Song of Ice and Fire, kaasoo ku saabsan dhacdo ku aadan xiliyadii la oran jiray qarnigii dhexe. Waxaana loolamaya afar qoys oo la kala yidhaahdo House of Targaryen, House of Lannister, House of Stark, House of Baratheon. Sheekada ayaa ah mid ka bilaabmaysa kuloolanka carshi ka samaysan bir, kaasoo ku dhex yaala qasri ku yaala magaalo mala awaal ah oo la yidhaahdo King's Landing, oo ah magaalo madaxda toddobada boqortooyo oo ku kala baahsan sagaal gobol oo kale ah: The North, waqooyiga, The Iron Islands, The Riverland, The Vale, The Westerlands, The Stormlands, The Reach, The Crownlands iyo Dorne. Dhanka iyo waqooyiga waxaa ka jiro col aan aada loo aqoonin, balse isa soo taraya awooddiisa, waxaana codkaasi loo yaqaanaa White Walkers, waxaana hogaaminaya Night King oo awood u leh soo nooleynta dadka dhintay, kaasoo duulaan ku ah dhammaan boqortooyada. Haddii aan guryaha ugu waaweyn, daawadayaal, tusaale idinka siino, House of Targaryen waa qoyska ugu weyn oo maamuli jiray toddobada boqortooyo, waxayna caan ku ahaayeen inay haysan jireen dragons, iyagoo ahaayeen qoys aan dabka ku guban. Qoyskan ayaa ku amar taaglan jiray xukunka, gaar ahaan xiliyadii uu talin jiray Aerys Targaryen oo loo yaqaanay Mad King, boqorkii waalnaa, waxaana ka tarmay caruur fara badan, kuwaasoo lala baxsaday markii laga adkaaday reer Targaryen. Daenerys Targaryen oo lala soo cararay ayaa dib u baadigoobaysa xukunkii aabbaheed laga tuuray kadib markii ay ka takhalusto walaalkeeda. Waxa ay helaysaa ciidan calooshood u shaqaystayaal ah, waxayna duulaan ku qaadaysaa dhulkii laga soo eryaday. House of Stark. Qoyska Stark waa qoys dega deegaan aada u qabow oo loo yaqaano Winterfell, waxayna caan ku yihiin weyneynta sharafta iyo dhowrista ballanta. Qoyskan ayaa qayb ka noqonaya kacdoon lagu ridayay xukunkii Targaryenka kadib markii uu boqorkii Targaryenka uu gubay Rickard Stark oo ah aabbaha Ned Stark, oo noqon doona mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn. Ned ayaa waxaa hoos imaanaya qoys weyn, sida idinkaga muuqato geedka reer Stark. House of Lannister. Qoyska reer Lannister waxa ay degaan Casterly Rock. Qoyskan ayaa caan ku ahaa in ay ahaayeen gacanta iyo ilaalada gaarka ah ee boqorada. Waa qoys mar walba ilaalsada u dhowaanshiyaha boqorka si ay ula qaybsadaan awoodda, wax walbana diyaar u ah inay ku bixiyaan inay helaan boqortooyada. Qoyskan ayaa waxaa ka soo jeeda dhowr qof oo caan ka dhex ah taxanaha. Tywin Lannister waa aabbaha qoyska. Waa nin xigmad badan oo aad u mayal adag, jecel awoodda, mar walbana carruurtiisa ku bogaadiya baadigoobka xukunka. Sidoo kale Cersei oo ah gabar hal adeyg iyo dhiiranaan caan ku ah, xukun jaceylna u dheeryahay, waxay guursanaysaa boqorkii afgembiyey Targaryenka ee la yidhaahdo Robert Baratheon si ay u helaan xukunka. Jaime Lannister waa dagaalyahan aan sumcad badan la lahayn kadib markii uu dhabarka uu ka toogtay boqorkii Targaryenka. Dhinaca kale, Tyrion Lannister waa shaqsi caqli badan balse jir ahaan liita kadib markii uu dhashay isagoo gaaban, wuxuuna caan ku yahay xigmadda iyo aqliga. House of Baratheon waa qoys hogaamiyey kacdoonkii ka dhanka ahaa Targaryenka, waxaana hormuud u ahaa Robert Baratheon oo saaxiib dhow la ahaa Ned Stark, iyagoo xukunka ka wada tuuray boqorkii waalnaa ee la oran jiray Aerys Targaryen, kaasoo caan ku ahaa ku tagrifalka awoodda, kadib markii uu Robert la xidhiidaya reerka Lannister isagoo guursanaya Cersei. Balse guurkaasi wuxuu noqon doonaa mid mushkilo badan dhaliyo ee uu ugu horeeyo carruurta Cersei dhashay ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa loolan ba'an la gala reer Stark. Reer Baratheon dhimashada Robert kadib waxa ay baadigoob u galayaan inay soo ceshtaan xukunkoodii, waxaana hormuud ka noqonaya Stannis Baratheon kadib markii uu ka takhaluso walaalkiis Renly Baratheon. Daawade, Game of Thrones waa taxano soo koobaya nolosha iyo sida ay isaga hor imaanayaan damaca iyo akhlaaqda, rabitaanka xukunka iyo xaqiiqda.
Bahalnimada ku duugan aadanaha iyo sida ay bannaanka u iman karto. Waa sheeko xiiso badan oo aad ka baran karto waxa loo yaqaano political philosophy.